Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa booqday wadada Kabaalka Xargaga oo hab isku tashiya lagu dhisayo. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayey maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, waxaana safarkiisa ku helinayay xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ee degmada Laascaanood, injineero iyo mas-uuliyiin kale. Safarkan booqashada ayaa ujeedkiisa uu ahaa kurgelidda wadada Xargaga iyo indhaindhayn lagu sameeyo. Waddadan ayaa muhiim u isku socodka dadka iyo gaadiidka, waa haddii ay dayactir fiican heshe, maadaama burbur xooggan uu ka muuqdo uu soo gaadhay. Maayirka iyo mas-uuliyiinta kale la socday ayaa ku lugiyey waddada si ay qiimeyn ugu sameeyaan. Intaasi kadibna waxaa waddada ka warbixiyey guddoomiyaha deegaanka Xargaga.
Maayir iyo xildhibaan iyo dhammaan mas-uuliyiinta la socota, waddadu caqabadaheeda waad soo aragteen, meeshaas waad soo aragteen, halka waad soo aragteen, godka weyn ee magaalada ku furanna haddii lahaydna waad sii arki doontaan, ama mar hore Khadar iyo rag kale ay yimaadeen. Waxaanu doonaynaa in wax nalagala qabto waddadan waxa ay u baahan tahay haddaad tihiin maayirkii iyo xildhibaanadii iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Sool ee dowladda dhexe. Waan idinku soo dhawaynaynaa, salaanta islaamkaan idinku soo dhawaynaynaa, waadna mahadsan tihiin booqashadiinan aad noogu timaadeen. Waxaanuna jecellahay inaad mar walba noo timaadaan oo soo booqataan oo nala eegtaan dhulku siduu yahay, wadooyinka magaalada. Haddii dhulku dadku waxbuu dhulka iska shaxaxayo, wadooyinka lagu korkordho, had iyo jeer inaad nagala warhaysaan. Magaaladanina waa magaalo ka mid a xaafad Laascaanood ka mid a. Laascaanood waa xaafadaha Laascaanood kale, dee magaalooyinka xaafadaha Laascaanood qaar baaba aan isleeyahay waa uga durugsan tahay. Marka waana idin salaamaya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdi Muuse oo ka mid ah dadka dadaalka ugu jira in ay dhisato waddadan, isagoona ka sheekeeyey khataro badan oo lagala kulmay waddadan.
Waxaanu saaka ku soo dhoweynaynaa maayarkii degmada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Waxaan leenahay Cabdiraxiin, ku soo dhowow deegaankan Xargega oo ah degmooyinkii ama degaamadii aada xukuntay. Runtii waddadan baanu soo aadnay, waxaanuna kolley dhibaatooyinka iyo cabashada deegaanka naga soo gaadhay baanu waddadan u nimid. Waanu soo eegnay oo dhul badan baanu soo marray. Dhibaatooyinka ka dhacay waxaa ka mid ah hadda halka aan taagannahay dhinacan midigta dhowr gaadhi oo horaa ka dhacay. Waa dhibaatooyinkii iyo mushkuladihii ka dhacayay waddadan iyo dhibaatadii lagu qabay, waxaana gacan baa lagu qoday waad aragtaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hadda isku tashanno oo dowlad iyo shacabba aan mataqaanaa wixii aynu ka qaban karayno aynu ka qabanno, deegaankeenna isku tashanno. Indhoweydna waxaa inoo socday arrinta isku tashiga. Marka insha Allah maayarkuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay deegaankiisa iyo dalkiisa sida uu ugu heelan yahay, siduu wax ugu qabanayo. Marka insha Allah annaguna waxaanu leenahay maayar soo dhow.
Xildhibaan Khadar Cabdi Dubad oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood kana mid ahaa wafdiga maayirka ayaa uga mahadceliyey safarkan maayirka uu ku soo gaadhay deegaanka Xargaga iyo kurgelidda waddadan oo la rabo in wax laga qabto, maayirkana wixii uu dadka deegaanka uu tari karo in uu ku taakuleeyo.
Maayirku hogaaminayay aanan aanu qaybta ka ahayn oo maanta soo booqday deegaanka Xargega oo qiyaastii 16 kilomitir meelaha u dhow u jira magaalada Laascaanood, kaasoo ay dadka deegaanku ay bilaabeen isku tashigan. Halkan aynu taagannahay gacantooda wax kaga qodeen iyo madaraqooda iyo majarafadooda. Hawl aad u badan iyo tacab bay geliyeen, waxaana ku kaliifayay caqabadaha ka haystay oo maaragtay socodkii uu ka haysto oo xaggan marka loo fida baxaya hawdka kale loo baxaya ay caqabado badan kala kulmaan oo buurtu ay xidhan tahay oo waddadu ay aad iyo aad caqabado badan uga jiraan. Marka waxay bilaabeen iyagu inay gacantooda iyo madaraqooda kaga qayb qaataan. Annana maanta waxaan u soo booqannay oo aan meesha u nimid balaan maanta xaaladda ka jirta soo qiimeyno oo soona aragno una nimaadno wixii markaa lagala qaban kara ee marka la ogaado dee marka war la helaa tala la helaa baa la yidhi. Markii la ogaado bal xaaladdeeda iyo qaabkay noqoto, bal inka degme ahaan dee wixii lagala qayb qaadan karo aanu balnana halkaa maaragtay ka ogaano. Bulshooyintana waxaan ugu baaqaynaa SSC in siday Xargaga isugu tashatay lagala qayb qaato shaqada ay wadaan, oo dee waa saa loo sheegayo waxa la yidhaha waxaynu waa jidkaa weeye, cid kastaaba ay muhiimna u ah socodka SSC oo aad iyo aad waddadan ay muhiim ugu tahay socodkeeda. Marka cid allaali ciddii ka qayb qaadataana ay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda helayso, oo tumiidu aladaa cani dariiqi sadaqa, in dhibada wax laga leexiyo oo dhib laga leexiyo waa sadaqo, iyadoo la baneeyey oo Laga sii qayb qaatayna ka badan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad reer Xargagow, hawsha aad wadaan iyo isku tashiga aad wadaan iyo dhabada aad u dhabar dhigteen inaad bannaysaan waa idinku taageerinaa, waa idinku bogaadinaynaa. Maayarkana aad baan uga mahadcelinaya inuu maanta soo booqdo oo yimaado.
Ugu dambeyntii, maayirka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ku ammaanay reer Xargago isku tashiga iyo isxilqaanka ay ku dhisayaan kuna banaynayaan waddada Kabaalka Xargago oo ah waddo magaalooyin badan isku xidha, isagoona sheegay in ay gacan ka geysan doonaan wixii awooddooda ah.
Hadlin waxaan indhahayga ku arkay dadka reer Xargega inay wax badan qabsadeen oo buuro dhan ay dalooliyeen waddada aad arkaysaan ayagoo gacantooda ay ku samaysteen, iyagoo aan wax qalaba oo madaraq iyo dube iyo majarafad ka badanaan. Waa arrin aad iyo aad iyo aad bogaadin mudan. Dadku hadday sida tacabka ay xooggooda u maalayaan oo ay saa u tubcayaan, wax badan baynu waa qabsan lahayn. Marka waa bogaadinayaa dadka deegaanka ay ugu horeeyaan odayaashu. Intaa ka bacdi, waddadan waxay u baahan tahay waxqabad lixaad leh si ay u noqoto wadda najaxda, ummaddu naga faa'iidaysato. Waxaan u soo jeedinayaa dadka deegaanka, qurba joog, dadka magaalada ku dhaqan, reer miyi dhammaan iyo bulshada guud ee SSC ba. Wadada maanta waxeedu ay tahay wadaag deegaankana markaa looga qayb qaato. Arrintan waanu qorshaheedoo dhammaystiran kasoo gudbin doono. Guddina ay u xil saareen dadka magaalada iyo deegaanku. Aad baa qorshaheeda oo dhammaystiran laga soo gudbin doonaa. Waxaan se dadka kusii baraarujinayaa inay qaataan waddadaa. Gaar ahaan annaga waa magaalada Xargega, waxay ka mid tahay magaalooyinka ku teedsan magaalada Laascaanood ee caasimadda ah ee ugu dhow. Wax allaala wixii dadka wax qabsay aanu kaga qayb qaadan karno, hadday tahay qalab iyo hadday tahay kharashba ee awooddayada ah, diyaar baanu idinlanahay inaanu kaga qayb qaadano insha Allahu tacaala. Iyadoo aad ogtahay duruufaha lagu jiro ee dhaqaale, haddana waxaad qabsatay waanu idin garab istaagaynaa insha Allahu tacaala. Kambaniyada macdaadka leh, injineerada iyo cid kastoo aqoon lehna waxaan u soo jeedin lahaa inay waddada ka qayb qaataan, xitaa qofka aqoontiisa kaga qayb qaadanaya. Hawsha waa wada qaban doonaa insha Allah. Waxaana bulshada reer ACC dhammaantood ka codsanayaa, sanad baynu ku soo jirnay xaflad iyo soo dhaweyn iyo dabaaldega, maadaama aynu 25-kii August aynu shalay xusnay, waxaan rajaynayaa ama codsan lahaa in xafladu ay halkaa inoogu dhammaadaan. Maanta wixii laga bilaabo oo sanad kadib maalintii koowaad aynu maanta galnay, aynu u dhaqaaqno halkii xafladda iyo hebel ha la soo dhaweeyo, hebel ha la soo dhaweeyo, inaynu wax qabsanno, taana ka bilowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.